Ana yaa halkaa dhig. Halkaas dacalkaan saaray halkaa ka dhisay kadinka xaggaasaan u jeedinaya. Dee bes maxaa markaa ay tahay cid baa degan ana yaa halkaa dhig. Halkaas dacalkaan saaray halkaa ka dhisay kadinka xaggaasaan u jeedinaya. Dee bes maxaa markaa ay tahay cid baa degan oo halkaa dhexe. Cid ma degane. Markaa oo dhigtay kooni kalena halkaasu noqonaya. Maaba wakaa. Magacaasa waa iigu jiri intaan ka dhisay aqalka. Marka hore bas baan ka dhisay. Bas caadi dabeedna marka dambena
Waarba mid waa waaryaa. Waar waa maxay adeer?
Ya.
Waa maxay? Maxaad ka qabanaysaa meesha?
Halkanaan isleeyahaa degtido. Ha aan iminka oo anigaa dee anaa ale iminka oo aan isleeyahaa degti.
Halkaa degaysaa?
Halkan.
Bal halkaa kaa dambayse in xaafad ahayn.
Dee waa xaafad wata xaafad wata halkaa bannaan dee.
Adeer heedhe.
Ah.
Meesha miyaad horta miyaad magaalada joogi jirin?
Ee waan joogi.
Miyaad nin caadi ahayn?
Ee weliga waan taagnaa.
Adeer halkan waa waddo, waa dariiq.
Haye.
Waxa iyagaasoo dhan bay dariiq noo tahay.
Haye.
Waa dhuuntayadii biyaha noo soo maro oo waxaa noo soo mara xaabadaa noo soo marto.
Yaa leh? Ma dawladdaa leh?
Dee adeer maya adeer maaha.
Ma qof caadiya baa leh? Qof miyuu leeyahay qof?
Maya male.
Yaa leh haddaa?
Waa dariiq adeer.
Dariiqa yaa leh?
Dee adeer dadkaasoo dhan baa wadalo, ummadaasoo dhan buu ka dhexeeya.
War ma kuu sheega?
Aa.
Reer dhan baa meelu dego aanaan u haynin. Adiguna dariiq baad sheegaysaa iska bannaan. Annana reer dhan baan meelaanu galo u waayey.
Adeer wax ma kuu sheega?
Waxba ha noo sheegi.
Waaryaa ma mid waalan baa taa?
Intaad meel degto ka soo toostay baad aniga ay leedahay wax ma kuu sheega?
Markaa ma hunguri baa taa dhuuntaan qabanaysaa waxaasoo xaafadaanu leh.
Dee yeelka aniga xaafad maxay galay reer baan dejinaya.
Wax ma kuu sheega adeer?
Haa.
Adeer meeshan dawladda hoose waa wixii maanta dhawed laga hadlayo, baaq baa la soo saaray.
Haye.
Adna nin weyn baad u eg tahay.
Haye.
Cagaf iyo sarfayn baa ku soo baxaya.
Haye.
Dee adeer kolleyba intaan cagaftu ku marin adeer dariiqa ka kac.
War anaga cagafta hana marta. Ma cagaf imanaysaa?
Cagaf baa imanayso adeer maraysa meesha. Waaba lagu ballan qaaday in magaalada laysu wada banneeyo oo aan dariiquna la dhex fadhiyin.
Adigu hana banaysa, adigu iska soco.
Adeer caqli samayso.
Warood naga caqli lahayn.
Waar miyaad nin weyn ahayn?
Ee ma ahayn ma qaadaysaa ma aha noolani.
Ee ma
Ha noolani ma qaadaysaa ee barisaantani.
waaryaa ma nin waalan waaryaahe.
Ya. Ha barisaantani iyaduna hadlaysa eeg.
War dariska adeer daa. Adeer waa wadda meeshan ee dadka o dhan bay ka dhexaysa.
Maxay ku hadlaysaa? Dadkoo dhan ee ma maxay adna?
Maxaa dee waa dadkii waddada lahaa.
Reer baan dejinaya.
Waar adeer reer layna halkaa reer ma qaadee adeer waddada iskarow.
Ah. War iska soco adigu cagaftaana martee.
Waaye fadhi malaa waad fadhihi doontaa.
Cagaf eena oo iska seexo buulkaaga adna. Adna orod adigaaga soo hadlaya. Soco.
Waaryahe asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waar kolley kaluu laga waar ii warran idhaadeen.
Waar nabade.
Inaadeen waxaan doonayay dhowr midh oo kalluuna ma haysaa?
Haa. Waa waan hayaa.
Haye.
Deeragii baan hayaa, waxaan hayaa tabadinkii baan hayaa, gaxashkii baan hayaa, nooca doonaysaba waa hayaa.
Waaryahay wallaahi kalluun wanaagsan baad soo saar. Waar inaadeen eedhe kaasi babayaad ba.
Haa.
Waar inaadeer waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Nin arrin baad iila eegtaa.
Haa.
Waar waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Inaadeer ninkii Sanyare la odhan jiray jabhaddaa miyaanad ahayn? Ma walaalahatii ninkii Sanyare la odhan jiray jabhadda ahaa?
Ya. May, waa isagii.
Waar miyuu waalaya?
Haa.
Ma Sanyarihii jabhadda ahaa ee dunidaba laga yaqaanay?
Haa.
Oo miyaad maxaa kaa waxaysmay?
Dee waxba.
Haddaama adigii baa kalluunla ah.
Haa, dee anigii baa kalluunlaa. Maxaa dhacay?
Waa ninku miyuu waalayaa?
Maxaa dhacay?
Waar dee raggii waddanka xoreeyey nin baan sheegaya aanu hawd isku naqaano raggii ugu horreeyey ahaa ayaan dee sheegaya.
Haa. Waa isagii weeye.
Oo inaadeer maxaa haddaa ku helay ee kaa yar waxaysmay?
Oo maxaa jira adigu aragtay?
Dee inaadeer waxaan kugu arkay.
Hee.
Waxaan islahaa dee waa ragga maanta waddanka wax la qaybsada ee dee dawladdaba maanta qorigaaga horta ha ka ahaamee.
Askari baan ku caawiyey faranta jooga.
Waar waxan miyuu waalaya? Oo bardalool baad xaq u lahayd haddaad haakiina bixisay marka xaggaad qabanaysaa?
Oo maxaa qabtaa? Maxaa qaban lahaa? Waan kalluumaysanayaayo. Halkaasaan ka kalluumaysanayaa.
Inaadeer kalluun arrintaadu ma ahayne jabhaddii ugu waaweynayd baa faqashta halkaa dhiigdhiig dhaldhansiisaye ee waddanka cadowga ka kiciya maxaa kalluunka kuu geeyey?
Haa. Dee waa taasina waxay ahayd laa shukru calaa waajib oo waajibkayga ahayd. Oo markaana waajibkaygaan qabsanayay. Iminkana waan iska shaqo tago, dee waan kalluumay.
Inaadeer ilaa waa la isfaham sawdigii raggii waddanka cadowga ka kiciyey baad ahayday halkaa dadkiiba dhiigdhiigga berigaa dunida dhadhasiye cadow ka kiciyey.
Haa.
Inaadeer maxaa kalluun kaliya wax miyaad si waa sidaa arrintu?
Waxa weeye.
Hahey.
Taa horena laa shukru calaa waajib ahayd oo waajibka aan lahaa un baan gudanayo ay saaraa. Oo hooyooyinka aad arkaysaa baan u xoreynayay guryaha. Maantana dee waan shaqo tegey markaan waajibkayga gutay.
Oo kalluun baa dooratay.
Kalluunkaasaan ka doortay.
Oo inaadeer maamulkaad xaq u lahayd oo dawladdaba inaad halkaa qabsataabay ahayd oo afka qabsato dunidaba cashuurtaba adiga laguu dhiibay, miyaad waala tahay?
Oo adeer haddaynu iminka dawlad wada doonanno, maxaa dadka kala qabanaya? Shaqadaydaa tan ahayd oo kalluunkaasaan aqaanay anugu.
Oo markaa ma kalluun baa dalka u xoreynaysa?
Haa, kalluunkaasaan xoreynaya.
Inaad gurato.
Inaan gurto.
Niyow ninkan waryaahe, wallaahi anu warta waxaan ku arki jiray berigaynu hawdka joognay, kuwii ugu horreeyeyna waad ahayd.
Waa dhab.
Dee waxaan islahaa maanta dunida waa ragga liqay.
Waan gartay.
Inaad kalluunkan iyo halkan labada caantaynaba ku soo meeraysanayso anuu kuma baan ogeyn.
Labada caanteen bay barakadu ku jirtaa.
Taasay ku jirtaa dee.
Taasay ku jirtaayo ninkii garanayaa garanaya.
Taasaa la garanaya.
Taa yaa.
Wallaahi waa mushkiladina waryaa.
Dee ninkii aan garanayn isaga jirtaa.
Wallaahi anigu sida
Qorina qaadan maayo, burcadayn maayo, kolba surun istaagi maayo.
haye
Taas tan horeba uga dagaalamay bay ahayd.
sidana ku
Maantana taasaan ku qanacsanay. Xabadda kalluuna, xabaddaa diyaarigaa kala soo baxay, xabaddaa bayadkaa.
waar waaye waaye ruuxaaga iskaga qalacsan. Anigu waxaan ku moodayay nin waddanka liqay oo raggaa waddanka haystaa ku moodayay.
Dee waaye, dee waaye, dee waaye, dee waaye.
Waar miyuu waalayay
Wuu iska hadlayba. Wuxuu ku leeyahay mad qori meelaha isla taagtid oo ma qoran meelaha isla taagi karaya. Kalluunkaygaasaan ku qanacsanay anugu. Waryaa alla yaqaan. Taasaa la leeyahay israac.
Haa. Annagu waxaanu nahay deegaanka. Odayaashii deegaankana ka mid baana. Waxaa nagu tidhahdeen shidaal baa la qodaya. Shidaalkii iyo na ceel qura aa soo saarteenna ma aragno, afkiisii aa banaysan oo kaasaanu qodayna. Waddankii adhigu noo daaqisiinayna cagaf baa gelisay. Maxaa horta annaga noo nafa markaa dhirtiina dhammaysaan ceelna aydnan welina tusin? Maxaa annaga noo haga? Bal noo warrama oo ilaa waa laysu warramaaye.
Annagu haddaanu ka soconno dadka horumarka doonaya waddanka, dadka doonaya waddanka in wax laga soo saaro, dadka doonaya in wax loo qabto, dadka doonaya in waddankeenna la harumariyo, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dalkeenna harumarino, inaannu wax idiin qabanno. In maanta adhigan xoolahan iska baxay, imise abaarood baa dalkeenna soo maray haddaan ku weydiiyo. Waxa soo maray dheeliya, waxa soo maray dheecaansato, waxa soo maray jiitama, waxa soo maray dabadheer, waxa soo martay dooryaanle, waxa soo maray duumaale, waxaasoo dhan wax kumaynaan qaadan. Waa casharo laynoo dhigay. Sidii un baynu maantana ahaanaynaa. Haddaynu mar gosha hooyo waa laga kuraa goodirkay tahay. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhaamab waaweyn idin xidhno, inaanu batroolka soo saarno, inaanu Cumarka halkaas sii socdo u yeedhno, waa Cumarow, inaanu kaa u yeedhno, inaanu hawsha isku dubaridno, inaanu batroolka soo saarno. Dhirtana maxay kuu tahay ilaa iyo xataa waqti halkaasay ka taagnayd.
Aan war kuu sheego. Annaga horta nolosh baanu ku noolayn intaa wax yagii eeg dadka waxaa la yidhahdaa war madiibadaasaan hayaaye taa yar inoogu bedela. Haddaad tii yaraydaan haysana naga tuurtaan, tu kalena aydinaan na tusin. Annagu horta marka ugu horraysa inta baadrool la gaadhayo, marka dhirteedii adhiga iyaga dhammaadaan, maxaa noogu tala gashay?
Waxaanu idinku talagallay waddankeenna waad ogtahay maanta oo seerayaal baa ka jira, xoolihii waa laga otay dhulkii ay cuni lahaayeen, abaaruna way ku bateen. Marka waxa weeye intii ay xooluhu maran ba lahaayeen iminka waaba sii dirqiye si aan nolosha nolol dhex eeg. Caalamku wuxuu soo maraa iminka carabtan aad batroolka qoday soo maad arag.
Haa.
Markii hore xoolay lahayd way ka baxeen, dabeetana markay ayax iyo dubteen shimbiraha iyo quraanjada ayaa batroolka loo qoday. Inagu weli waxaan inoogu wacan wankii barida weynaa baynu daba soconaa iyo geedkii harka lahaa. Markaynu waxan haddii laakiinse iminka la waayo qof waliba batroolka raalli buu ka ahaan lahaa, ninka dabcada soo butaaclay. Markaas si aanay xooluhu u maran meel dhexana aynaan ugu dhicin, labada nololood aynu u kala boodna baanu leenahay oo batroolka ha la soo saaro, dhirta ha la cagafo, shidaalka ha la soo dhufto.
Waayahay horta bal annagu dadkayga maxaan u sheegnaa?
Waxay u sheegaysaan waxqabad buuro ah oo toosa oo bilaabmay.
Waxqabad buura. Haye.
Waddankeenna batrool baa laga baadhaya, meelo badan waa laga waayaya, meelo badan oo wadooyin mareen
Haye. Haye. Dee baleeg waa laga waayahay. Baleeg waa laga waayahay.
meel laga wada waayi maayo ee qaar baa laga waaya.
Haye. Haddaa dhirtana dhammaysan xooluna dhammaadan hadhowna laga waayona yaanu qabsannaa?
Waxa qabsanaysa taa looma baahna.
Waa dee waa run.
Annagaba taasi waa noo sharaf darro, waa nagu aqoon darro, waa la helaya.
Ma la helayaa un inta ka horraysa?
Inta ka horraysa nala shaqeeya oo waa si wanaagsan.
Waxaanu anagu midaanu idinka codsanayna.
Acuudu billahi.
Waxaa dabale dhacayaa batrool maaha.
Waa batroolka hortiisii.
Mid baanu idinka codsanayna.
Haye,
Inta batroolka ceelka aa helaysaane batrool ka soo saaraysaan waddooyinka badan naga daaya.
batroolku dariiqyuu u baahan yahay loo maro.
Oo
Waddada imika marka laga soo imika baabu wax baaldhow waxaa imanaya gawaadhi waaweyn, gawaadhi waaweyn baa imanaysa, gawaadhi waaweyn baa imanaysa.
yaa ma iminka gabadhi baa maqan tahay?
Halkanay dubba ku garaacaysaa, Sida la wada ogyahay macal raggaa xiliyuu dheeraanayaanoo dumarkaa wada waxaysmayo adhigaa marayo dhirta.
Waxaasaan ku hadallaa dee, annagaa ku hadalla taa.
Maya, waaba sidaad u sheegaysa, laakiin nimcaa ka dambaysa. Xoolahan goob dambe lagu maali maayo, qof dambana raaci ma, muraad baa laga raaci doonaa. Qof geed kasta waxaanu ku xidhi doonaa kamarad. Batroolka iyo xoolaha iyo nolosha iyo dadka iyo bini'aadanka iyo horumarka iyo iskuullada iyo waxbarashada.
Annagu mid baanu qabnaa, annagu mid baanu qabnaa. Inaan batroolna jirina nala waalayaa baanu qabnaa.
Haysdabaad
Haddii batrool se la soo saaraayo, walaalayaal, waxaan idinku codsanayna qoladiina batroolka wadaa sarfeeyada naga daaya faraha badan aan ceelka hele ilaa in baan meelaan
ceelku ceel biyood maaha, sida ceel yaro intaa leego laafgooyo biyaa maaha. Waa batrool. Wuxuu u baahan yahay dariiq ilaa halkan iyo ilaa Dooloo la isku xidho, ilaa halkan iyo ilaa xeeb baa loo dhaadhicinaya. 84 240 kilomitir buu socda.
Waaryaadhe, waar waa isku xiiqdeene. Wax ma idiin sheegaa?
Bal loo sheega adeer.
Adu xagar ka socotaa?
Dee waxaan ka socdaa dhan walba.
Dee dhan walba looma baana.
Waa qolada
Ururada bulshada ay tahay mise waxaa
waa batroolka,
Bulshada,
tahay reer miyiga mise
waa batroolka.
bulshada wacyigeliye.
batroolkaa tahay? Batroolkaa tahay nala socda.
Batroolka maan doonaya dadku say u kaban lahaayeen, u gaari lahaayeen guntiisa.
Waa si wanaagsan.
Maxaanu ka bannahaynaa?
Waxaa loo kabanayaa ummadda Somaliland astaanta dalkoodu waa adhi iyo geel iyo lo iyo awr iyo dibi iyo wan oo wankiiyo orgegaan ku faano itaalkooda yaraa. Intaynaan wada idlaan wuxuu arrintaagay in nimcadan inoo aasan iyo batroolka inaan qodno ayaama ku taajiro.
Dee waa caynkaadeer ayaama ku taajir oo nolosha bedel bidaartaasaa tima lagaa soo saaraya.
Maar miyaad diidan tahay? Miyaad diidan tahay? Agabkiyo kambaniyada inoo soo saarayana muwaadin ilaashigoodu aday kugu waajib.
Dee aday kugu waajib tahay, miyaad waalan tahay?
Muwaadin ilaashigoodu iyo ammaanku dantaada yahay.
Dantaada yahay.
Waa ku waar neefkii dhammaa wax yar baa ka sii hadhay intaanaynu wada
War annagu waa dhawowelani, waa dhawowelani.
Nolosha kale u bood,
dhammaan ilaa waynu israacaynaa. Waxaa loo baahan yahay in dhulka nimcada ku aasan la qodo batrool.
nolosha kale u bood adeer.
Dee haa, dunidu waa isbeddel baa ka dhacay.
Waar waaye waay waar adeer, sidaasay inoo tahay, saasaanu dardaaranka bixinna wataa.
Waay in badan baa isku xiiqdeen sidaa weeye.
Waa si wanaagsan.
Waan la hadlaya bal dadka iyagiiye.
Ee
Yalla hadal oo nolosha jiirina. Bariiska bileed baa laydinku soo sirdaayay, qarkaa ku dhufanayuu daadanine.
waar kaale kaale kaale, mid kalean ku sheegaya. Dadka waxaa loo sheegay in diyaarado sahaminayaan.
Dee waa kuwana bartay ina adeer diyaarad sidaa dhirta dusheedii u maraysa oo ka guraysa caleenta.
Ee waay haa, anigu qori aan sitay maalin aan adhiga la joogay. Markaan diyaaradda arkay la waa naloo sii sheegay diyaaradda iyada inay sahaminayso.
Ayaa idiin sheegay.
Ayaan qariyeyba qorigii.
Dee waa la qariyey.
Koodhkaan ka qariyo waxaa diyaaraddaasi qoriga ayaan arkin.
Dee haa ina adeer wakaa hadda waad la soo baxaysaa bale
Kowdhe. Haddaba marka dambe wax la helay ayay ahayd iyadana in dadkii wacyigelin la dhex galo oo wax loo sheego oo la yidhaahdo halkaa dariiq baa
wax loo sheego adeer. Waa annagaa wax idiin sheegayna
Aba wax iyaga naga wacyigelinaysaan idinku, ariga iyaga awrtaya naga wacyigelinaysaan, annagoo awrtayada iyo ariga yaanu doonaynaa ama waxna tusa ya.
maraya. Waa lagu tusaya.
Waar adeer, waa lagu
Soo tusnuuna doon waa sida
Haa,
waa lagu tusaya.
waa lagu tusaya.
Waaye waar intaa ha loo haato,
Adhigina waa daba yaraaday.
waay.
Waa saas.
intaa ha loo haato. Waar sidaasaanu annagu kaga baxayna haddii aanu qoladayadii xaggan.
Okay.